Waxaa maantay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Khaliif Macali Xabiiba Maxamed Muuse oo ah khaliifada Jamaacatu Naasiriin, kadib safar dhowr isbuuc qaatay ugu maqneed gobolada Galmudug, halkaasi uu aaday ka qaybgalka siyaaradii shiiqi weynaa caalimka ahay Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Direed oo ka dhacday degmada Huurshe ee gobolka Galgaduuda, iyadoona soo siyaaratay mashaaiq badan oo ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Macruuf Karqi, Sheekh Cali Samatari, mashaaiq badan. Safarka ayaa waxaa macalimada ku weheliyey khaliifada labaad ee Naasiriinta Xaawo Maxamed Cali Xaawo Kayrto. Mowlaca weynay Naasiriintii ku yaal degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaas ay ka socotay siyaaradda caalimkii weynaa ee Soomaaliya Sheekh Yuusuf Direeda, ayaa waxaa khaliifooyinka ku soo dhoweeyey gabdhaha Jamaacatu Naasiriin, ardayda wax ka barata Madaratu Naasiriin iyo gabdhaha dariiqooyinka kala duwan ee Alla Sunno oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Gabagabadii soo dhoweynta waxaa halkaas khudbo dheer ka jeediyey Khaliif Macali Xabiiba Maxamed Muuse, iyadoona ugu mahad celisay jameecooyinkii soo dhoweeyey.
Naasiriin dhammaanba hooyo ku ilowde, habboon haybad waacan, hooyo soo dhawo.
Naasiriin dhammaanba hooyo ku ilowde, Habboon haybad waacane, hooyo soo
Hooyo. Dhammaanba hooyo ku ilowde, Habboon haybad waacane.
Hooyo. Naasiriin dhammaanba hooyo ku ilowde, habboon haybad waacane.
Hooyugey acbaabta hooyo ku ilowde, Habboon haybad waacane.
Hooyo. Naasiriin dhammaanba hooyo ku ilowde, Habboon haybad waacane, hooyo soo
Hooyo. Hooyugey acbaabta hooyo ku ilowde, Habboon haybad waacane.
Hooyo. Naasiriin dhammaanba hooyo ku ilowde, habboon haybad waacane, hooyo
Boqoradaan jeclaynay badrinoo ifaysa, Habboon haybad waacane.
Hooyo. Naasiriin dhammaanba hooyo ku ilowde, Habboon haybad waacane, hooyo
Hooyo. Boqoradaan jeclaynay badrinoo ifaya, Habboon haybad waacane.
Hooyo. Naasiriin dhammaanba hooyo ku ilowde, Habboon haybad waacane, hooyo soo
Hooyo. Naasiriintay hooyadan tabayna, Habboon haybad waacane.
Hooyo. Naasiriin dhammaanba hooyo ku ilowde, Habboon haybad waacane, hooyo soo
Hooyo. Naasiriintay hooyadan tabayna, Habboon haybad waacane.
Hooyo. Naasiriin dhammaanba hooyo ku ilowde, Habboon haybad waacane, hooyo soo
Hooyo. Axbaabta hooyo ku sugayse, Habboon haybad waacane.
Hooyo. Naasiriin dhammaanba hooyo ku ilowde, Habboon haybad waacane, hooyo soo
Hooyo. Axbaabta hooyo ku sugayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan soo dhaweyneynaa hooyadeen Macalin Xabiibe Maxamed Muuse oo safar dheer nooga maqneed iyo hooyadan Xaawo Kayrto Cali Maxamed baan soo dhaweyneynaa oo safar dheer gobollada nooga maqnaayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, muddo dheeray naga maqnaayeen, Ilaahay maanta nala kulansiiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ayagoo nabada Ilaahay noo soo celiyey iyo annagoo nabadaan isku soo noqonnay. Intaasaa Ilaahay mahadiisa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa naasiriinta, dhammaan waa salaamayaa maqaamkooda muusiyadaan ku salaamayaa, ashraafta iyo dhammaan inta meeshaan ka qayb gashay xafladda Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sayidada iyo annaga imaantashaheena aan imaanay, ashraafta iyo dhammaan maaragtay jamiicooyinka dadka waaweyn ayaa halkan ku salaamaya. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay maaragtay nabad nagu keenay, nabadna nagu waday. Halkan waxaan ka maqanay safar dheer aan ku baxnay oo ziyaarada aan ka bilaawday sheekheena Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Faqi Xasan, aan ku tagnay deegaan weynaha Huurshe. Kabacdi aan sheekheena Sheekh Cali Samatar Xasan oo Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim sheekhiisa ah, kabacdi macan sheekheena Sheekh Yuusuf macalinkiisa macalin Daawud Sheekh Cumar ah iyo dhammaan maaragtay ilaa Gaalkacaan sii marnay sheekheena Sheekh Cabdiweli, dhammaan Sheekh Shaale, culimmadii wanaagsan ee dhammaan soo marnay.
Shariifkeena Shariif Macruuf, Shariif Maxamed Dhuub, dhammaantoon aan soo marnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan kusoo qatinay safarkeena gunaanadkiisa magaalada Guriceel oo barakeysan. Shahaadadii dhammaan waan soo salaanay iyo inta Ilaahay barakeeyey meesha ku duugan. Kabacdigeen annagoo nabad qabna, alxamdulilah rabbil caalamiin, waddanka Ilaahay dib noogu soo celiyey, magaaladeena Muqdisho awalba meesha waddankeena ahayd. Naasiriintii iyo dhammaan ehel iyo aqribo, waalidiin iyo walaalo iyo asxaab iyo axbaab intaba leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay makaankaas barakaysan noo kas, intaasoo makaana barakaysan aan soo marna, haddana noo kasay annagoo nabada xaafadaheena inaan kusoo gudnaa noqnoqno. Dadkii maaragtay munaasabadda aan sharafta badan oo nabigeena calayhi salatu salaam lagu siyaaranayo iyo Faadimo Rasuul iyo soo iyo maaragtay annaga maaragtay imaanshaheena isku darsan, waxaan leenahay intii qabanqaabadeeda iyo munaasabadeeda iyo lahayd waa mahadsantihiin. Saqiirka iyo kabiirka inta meesha iskugu timaaday, ugu horeyso ashraafta iyo dhammaantood dariiqooyinka makaankoodan kuwada salaamaya. Hadday Qaadiri leeyahay, hadday Axmediya leeyahay, hadday nooc walbay leeyihin, waxaan leeyahay qof walba maqaamkiisii iyo masihiisaan ku salaamayaa. Waana ninka qabaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Soomaalida waxay dhahaan nin gurigiisa laguma soo dhaweeyana, laakiin waa farxad un ma ahane annaga makaankeena yaan imaana, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waana mahadsantihiin.
Hooyo ku ilowde.
Hooyoy.
Habboon haybad wacane.
Hooyoy naasiriin Allah daakiriin dhammaanba ku dabaaldegay.